Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ku geeriyooday kadib markii gaari ay wateen miino loogu xiray. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen qarax miino oo wadda dhinaceeda la dhigay. Ciidamo miino baara iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa durbadiiba goobta gaaray, halkaas oo ay baaritaan ka sameeyeen. Gaadiidka gurmadka ee ambalaaska ayaa gaariga oo burbur xooggan soo gaaray ka soo saaray meydadka laba ruux oo sida saraakiil ka tirsan booliiska ay ii xaqiijiyeen waxay goobta u dhoweyd madaxtooyada Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday in goobta ay wax ka dhaceen ay kasoo warmaan, iyadoo taliyaashii goobta joogay ay amar ku bixiyeen in warbaahinta goobta isaga tagaan. Ha yeeshee saacado badan ay warbaahinta meel u dhow goobta ay wax ka dhaceen ay ku sugnaayeen ayaa u suura gashay in muuqaallo ay ka qabtaan gaadiidka booliiska oo ay jiidayeen ciidanka taraafikada. Ma jirto cid ka tirsan laamaha amniga oo warbaahinta u waramay dhacdada qaraxa. Ha yeeshee dhowr jeer ayaa waddada ay saaka wax ka dhaceen miino loogu aasay ciidamo ka tirsan dowladda. Gaadiidka dadweynaha sida bajaajta ee ka shaqeeya dhinaca Tarbuunka iyo xaafadaha degmada Hodan iyo gaadiidka ciidamada dowladda ayaa adeegsada waddadaani, maadaama waddadii weyneed ee isgoyska kilomitir 4 ay xirteen safaaradda Qatar, gidaaro adagna ay ka dhex dhiseen waddada dhexdeeda. Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.